Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay soo celisay xiriirkii kala dhexeeyay dowladda Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya oo magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariiso.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in dib ay u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa wasaaradda warfaafinta shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Waxa uu sheegay in dadaal badan ay sameeyeen madaxda ugu sarreysa dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ay sababtay in xiriirkii ka dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya oo muddooyinkii dambe uu ahaa mid markaasi aad u xumaa in hadda uu soo wanaagsanaaday, islamarkaana xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya uu hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u soo celisay.
Oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwadaqabsiga iyo nabad ku wada noolaanshaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintan. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.